Raxima Allahu Abaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, wallahi baan ku dhaartay, laqad calima, wuxuu og yahay, annahaa fii Ramadaan, inayna ku jirin sanadka intiisa kale aysan ku jirin, Ramadaan ay ku jirta Leylat Alqadri waa og yahay. Waa ko. Zaada Musadadun wuxuu ziyaadiyey oo uu ku daray, walaakin kariha, wuxuu nacay Cabdullahi bn Mascuud an yatakiluu, inay tala saartaan, yani habeenkaa un inay raadsadaan, habeenkaa bas ah oo yani habeenadii kale iyo sanadka intiisii kale intay daacad iskaga gaabsadaan ay yidhahdaan maxaa waa Laylatulqadri ah ay yidhaahdaano ay markaa un kusoo ordaan, taas bay yuu nacayaa. Saa darteed buu yani sanadkii dhannaa yuu ku baahiye o wuxuu yihi sanadka dhan qofkii la kulmaayo waa helhayaa maaragtay Laylatulqadriga. Oo amase axaba an allaa yatakilu, ama wuxuu jeclaaday, waa Shukraawi, inuu yidhi yani Ubayi an yattakilu iyo allaa yattakilu, inayna tala saaraninoo habeenkaa basa ayna isku halaynin. Oo haddii la dhihi lahaa habeenkaas baa Laylatulqadri ah, hadda nin walba habeenkaa buu iman lahaa, habeenka lamama dhaacaysteenba, habeenkaa ma nin walba iman lahaa. Marka xikmadda loo qariyey baaba ah in maaragtay la raadsado bishan oo 10-ka beri iyo Ramadaanka oo dhan ba la dhaacaysto oo aan aan maarata la fudaydsanin. Ama haddii ay maarata hal habeen uu lagu joogo, dadku intay waktiyaasha kale iska joogaan ba habeenka keli ah iska dhaacaysan lahaayeen. Marka wuxuu yihi allaa yaktakiluun, inay takaalana habeenkaas matafaqaa, way iswaafaqeen. Wallahi baan ku dhaartee, inahaa la fii Ramadaana bay ku jirtaa, laylata 27 buu ku dhaartay isagu, habeenka 27 bayba ku jirtaa buuri. Inahaa la fii Ramadaan, weliba laylata 27 bay ku jirtaa. Laa yastasni, uusan ka istinoonin dhaartaa uu dhaartay, uusan ka istinooninoo in shaa Allahu uusan ka dhihin. Qultu waxaan ihi buri, yaa Abalmundir, ayna calimta dalika? 27-ka inay ku jirto xaggeed ka ogaatay? Yaa kuu sheegay? Ya ana miya anaa calimta, xaggeed ka ogaatay dalika arrinkaa? Qaala wuxuu ihi bilaayati, calaamadii allati taasoo akhbaranaa rasuul lahi uu noo warramay sala allahu alayh wasalam, calaamadii uu rasuulka Ilaahay uu noo sheegay taas baan ku garanaya. Qultu waxaan idhi bui lizir, ninkii raawiga ah ee xadiidka wariyey, mal aayatu, aayaddu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi tusbixu shamsu, qoraxda ayaa waabariisanaysa, sabiixata tilka leylati, habeenkaa 27-ka ayaa qoraxdii soo baxaysaa, mithla dasti, beeshinka oo kaleeto ama bahalka baafka haddii la yihahdo, laysa lahaa shucaacun, yani mithla dasti, yani xagga yani dowraannimada, yani uu siman yahay, uu wareegsan yahay maarata, yani afartiisa gees uu siman yahay, uu saa wareegsan yahay. Ha, mithla dasti uu yahay, laysa lahaa shucaacun, aan lahayn shucaac, yani wax soo baxo oo indhaha dadka ka qabta oo maarata ila qorax hadda ma fiirin kartid shucaacay wadata darteed, laakiin haddii ay maaragtay ayna shucaaca lahayn waa la arkayaa afarteeda gees, yani say mudawar u tahay iyo maaragtay yaa la arkaya. Marka laysa lahaa shucaacun xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqoto meel kore intay ka timaado, markaa uu shucaaceedu uu ka bilowdo. Saas baa maaragtay calaamadaasu nabigu noo sheegay. Subaxdaa iyada ana calaamadaasaad ku arkaysaa maaragtay 27-ka, saas yidhi maaragtay. Marka isagu nabigaa saa yidhi oo maaragtay shucaacan inay maaragtay ay subax habeenkaa ay tahay oy shucaacaasna ayna lahayn, ma uusan yani calaamadeeda nabiga calaamaduu noo sheegay baa saa ahayd, saasuu leeyahay maarata. Marka 27-ka isaga ayaa maarata saas ugu dhejinaya, saasaan ku garanayaa bui. Marka Laylatulqadr, yani habeenka 27-ku habeenada loogu rajo badan yahay ayay ku jirtaa. Qaala xadathana Axmed ibn Xafsin ibn Cabdillaahi Assulami qala xadathanii abi qala xadathanii Ibrahim ibn Tahman can Cabaad ibn Isxaaq can Maxamed ibn Muslim Azuhriyu can Damrata ibn Cabdillaahi bna Unays can abiihi qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa majlisan, kuntu waxaan ahaa fii majlisin Bani Salima, nimankaa reer Bani Salima majlis ay fadhiyaan ayaan joogay. Wa ana asqaruhum, aniguna waxaan ahaa qofka oogu yar ayaan ahaa ragga meeshaa fadhiya. Faqaaluu waxay dhaheen man yas'alu lanaa, yaa noo weydiinaya rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can leylati alqadri, leylat alqadriga yaa noo soo warsanaya rasuulka Ilaahay. Wadalika xilligaas isaga ana sabiixata 21, markaa majliska inta la isugu imanaya arrintaa la isweydiinhayaana habeen 21 ah subaxdii, subax 21aad oo habeenka 21kii lasoo dhaafay ayay markaas tahay, habeen 21aad subaxdeed ayay markaas yaan joognaa buuri.
Ragga meesha joogana anaa ugu yar, waana raggaas ku wada qoyska ahoo reer Bani Salima ah, reer Bani Salima ah. Arrintaasaa la isweydiiyey oo rasuul yaa noo soo warsada ayay maaragtay ay isweydiiyaan 21 min Ramadaana. Fakharajtu waan soo baxay aniga arrintii damcay inaan soo nabiga maaragtay soo weydiiyo. Fakharajtu waan soo baxay oo fawaafaytu waxaan soo waafaqay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam salaata almaqribi, salaadii maqrib. Arrinta markii laga sheekaysanaya salaadii subax barqadii bay ahayd. Markanuu nabiga usoo kacahayana waa kana salaadii maqrib ayuu soo waafaqay oo salaadii maqrib ayuu u yimid nabigoo tukanaya. Uma qumtu waan istaagay bibaabihi, bibaabi beytihi, gurigiisa albaabkiisa ayaan istaagay. Ila nabigu waa kaan soo maray markii uu tukado maqribka iyo cishaha iyo markuu tukado salaada sunnaha inuu gurigiisa la aadi jiray. Markaasaan gartay bui xagga guriga aadi doono. Markaasaan faqumtu bibaabi beyti baa istaagay. Famara bi wuu isoo maray. Faqaala wuxuu uhi udkhul, waan soo gal. Fadakaltu waan galay. Fautiya waxaa loo keenay bicashaa'ihi, nabiga cashaysi baa loo keenay. Bicashaa'ihi baa loo keenay. Maxaa meeshaa ku jira? Fara wuxuu yihi fautiya waxaa loo keenay bicashaa'ihi fara'aytunii waxaan is arkay akufu canhu min qilati. Mise fara'aani wey, sax wey, fara'aytunina waa dhigahaysa iyadana saas wahay. Fara'aani wuxuu i arkay akufu canhu min qilatihi, raashinka kada aniga oo maaragtay yani aan sidii ruux baahan ama qumaata u cunhayo oo kaleta aan ahayne waxoogaa gacanta dib u dhigahaya ayuu arkay bui akufu canhu min qilatihi, raashinka yaraantiisi. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay nabigu qaala wuxuu ihi naawilnii iisoo dhiib naclaya, kabahaygan iisoo dhiib, kabahan isii. Faqaama waa istaago waqumtu macahu maciisa ayaan istaagay bui. Faqaala wuxuu ihi kaana laka xaajatun, waxaad moodaa inaad dan iyo maaragtay umuur ay ku wado, inaad wax daynayso, inaad wax su-aasha aad rabtay ayaad u muuqataa. Qultu waxaan ihi ajal haa, waxbaan ku weydiinhayay. Arsalanii waxaa isoo diray ilayka adiga rahdu min Bani Salimata, rag qoyskaas ahaa isoo diray, yas'aluunaka iyagoo ku weydiinhaya can laylati alqadri, habeenka laylatulqadriga iyagoo ku warsanhaya ayaan maaragtay raggaasi isoo direen oo nabiga soo weydiiy dhaheen. Faqaala nabigu wuxuu ihi kam ileyla, caawa waa imisa bishu? Faqultu waxaan ihi 22, waa 22, caawa waa 22. Qaala wuxu uhi hiya leylatu, waa caawa. Caawa 22 ma aha, waa caawa. Uma rajaca waa noqdo faqaala wuxuu ihi aw ilqaabilatu, ama waa habeenka, ama waa habeen dambe, ama waa habeen dambe. Soo ma aragti marka waa la ibhaaminhay weli in la caddeeyo oo maarata nabigaaba laga qariyay sala allahu alay sl la halmaansiiyey. Marka wuxuu ihi waa caawa oo 22 ah, ama waa habeen dambe, ama waa habeen dambe. Yuriidu wuxuu doona, wuxuu ujeedaa markaa leylata 23, habeenka 23-ka ah. Marka haddaad istiraahdo oon witriga keli ahan raadini, hada 22-ka way noqon kartaa, 24-kana way noqon kartaa, 26-ka, 28-kana way noqon kartaa. Marka adiga waxaa yani waxaa meesha uu ku jira un 10-kan beri inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto ood maaragtay aada raadiso bishii intana lagaa rabaaye inaad maaragtay wahsato oo habeen fulan waan tagay, habeen fulanna ma tegahayo aad tidhaahdo, meesha khasaara kugu sugano waxaa ku dhaafaysaa fursadii laylatulqadriga lagu raadinayo waa ku dhaafaysaa. Marka saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ama waa caawa ama waa habeen dambe, saasuu maarata. Marka meesha lagama qaadanayo inay mid ku caddahay, lagama qaadanayo maarata. Qala xadathana Axmed bn Yunus qala xadathana Zuhayru qala xadathana Maxamed bn Isxaaq qala xadathana Maxamed bn Ibrahim can ibni Cabdillaahi bni Unaysin Aljuhaniy can abiihi qaala wuxu qultu waxaa ya rasuul Allah ina lii waxaa ii sugnaaday baadiyatan, baadiyan maaratay ayaan tagaa oo xoolo iyo ii joogaan. Ina lii baadiyatan akunu fiiha, ina lii waxaa sugnaatay baadiyatan oo akunu fiiha aan ahaanhaya baadiyaha dhexdeeda, xoolahaygaasaan dhex tegahaya. Wa ana usallii fiiha bixamdi illaahi, meesha xoolahayga dhexdooda ayaan iskaga tukada ku dacaystaa waa. Ee famurnii amar bilaylatin habeen unziluhaa aan soo dego ilaa hada almasjidi masaajidkan, habeen aan masaajidkaaga aan imaado, yani laylatulqadrigii aan raadinhayo habeenkaa ii sheeg aan baadiyaha ka imaado oon kusoo waafaq oon masaajidkaa kuula tukade, habeen laylatulqadrigii aan soo waafaqo itusi oo ii sheeg buui. Faqaala wuxuu ihi anzil laylata 23, habeenka 23da ay tahay soo maarata imow. Faqultu waxaan yani saas yaa ninkii uu nabigu u sheegay, marka waa inuu 23-kii uu isku soo aadiyey had iyo jeer. Faqultu waxaan ihi liibnihi, Ninkaas wiilkiisii baan waxaan ku idhi fakayfa kaana abuuka yasnacu, aabbahaa see buu samayn jiray hadduu nabigu uu u sheegay 23-ka habeenkaa inay yimaado, muxuu samayn jiray, see buu habeenkaa usoo waafaqi jiray oo usoo camili jiray? Qaala wuxu uhi kaana wuxuu yadkhulu kii soo gala idaa salla alcasra, casrka haddii uu tukado, yani habeenka 22-ka ah casrkeeda hadduu tukado ayuu maarata masaajidka soo geli jiray. Falaa yakruju ma uusan ka bixi jirin minhu masaajidka lixaajatin, wax dan oo uga bixi jiray ma aysan jirin, xataa yusaliya subxa, ilaa uu salaada subax ka tukado, waa salaada 23-ka habeenkaas. Fa idaa sallaa haddii uu tukado asubxa, salaada subax hadduu tukado, wajada wuxuu helaya daabatahu calaa baabi lmasjidi, masaajidka iridiisa ayuu yani daabadiisii oo loo keenay ayuu halkaa ka heli jirayo. Fajalasa calayha falaxiqa bibaadiyatihi, markaasuu baadiyihiisa u kici jiray. Ilaa maaragtay wuxuu soo qaadanhayaa shay uu fuulahayo oo faras iyo wax uu maaragtay uu qaato oo uu sii fuulo oo soo fuulo ayuu keensan jiray. Marka halkaasuu ku ballaamin jiray, subaxdii aroortii ii keen ayuu dhihi jiray. Marka salaada subax markii uu tukado ayaa halkaa daabadii loogu keeni jiray, halkaasuu marka ka fuuli jiray. Marka habeenkaas 23-ka ah oo nabigu uu sheegay ayuu ninkaasi dhowran jirayoo uu habeen walba uu soo dhaadhici jiray. Laakiin bishii waxa weeye ma habeenkaa unba, oo hadday habeenkaa un 23-ka ahaan lahayd dadka o dhan intay maarata waa soo marray hadda 22-ka inay ahayd oo maarata uu nabigu ku sheegay, 27-ka waan soo marray inuu Ubay ku dhaartay, habeene kalena way inoo imaan doonaan. Marka yani habeenkii yani habeenku 10-kan buu maaragtay kolba meel ka gelaya. Culimadu say dhaheen waa habeen oo wareegahaya oo yani hal meel aan ku ekaanaynin, oo hadduu doonana shafciga gelahaya, haddii kalena witriga gelahaya, witriga gelahaya ama shafciga, tirada isdheer buu gelahaya, tirada kalena waa gelahaya. Markaas saasay culimadu dhaheen. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Wahayb qala xadathana Ayub can Cikrimata can ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu ihi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min ramadaana, war habeenka leylatulqadriga waxaad ka raadisaan 10-ka dambe oo ramadaanka ka mid ah. 10-kaa lagu cayinay soo maarta, ha 10-kii inaad marka aad maaragtay aada go-aansataa la rabaa. Fii taasicatin tabqa, 9 markay hadho ka raadiya habeenkaa sagaalaad. Fii saabicatin tabqa, habeen yani 7 markay hadho habeenka toddobaad. Fii khaamisatin tabqa, markay hadho 5 markay hadho habeenka shanaad, intaa ka raadiya. Saas yidhi maarata. Marka fi taasicatin tabqa, fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa, culimada tafsiirkeeda way isku yar khilaafsan yihiin, ninba meel bu ku dhuftay. Marka muhiimada ay tahay baa waxay tahay sheekha shaarixa ee cawn kale wuxuu leeyahay isagu waa sidan ay tahay hadda caadiga tiradeenu ay noogu saxan tahay ee 21 ilaa 30-ka aan ka gaadhayno, 27-ka iyo 29-ka iyo maaragtay 3 iyo 25-ka, sidaan baa yaa loo jeedaa. Oo tirada sidan hadda yani ay ku saxan tahay habeenka 25aad, habeenka 27aad iyo habeenka maaragtay 29aad bay ku siman tahay. Sheekh kale wuxuu leeyahay ma ahe oo Zarkashi la yidhaahdo waa 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka. Laakiin qayb culimada ka mid ah waxay leeyihiin bishii laba bay mid noqon, inay bishu ay naaqiso tahay, naaqis tahay 29 ku dhammaanayso, iyo inay 30 buuxa tahay oo 30 ku dhammaanayso. Marka markii ay 30 ku dhammaanayso waxay noqonaysaa shafcigay gelaysaa bishu, shafciga 22-ka, 24-ka, 26-ka saasay gelaysaa. Haddii laakiin ay yani bishu naaqis tahay, bishu haddii ay naaqis tahay waxay gelaysaa maaragtay witrigay gelaysaa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, saasay ahaanaysaa, saasay leeyihin maaragtay. Saasaana u ego maaragtay xadiidka hadda sida uu leeyahay fii taasicatin tabqa markay leeyihiin haddaad ka soo bilowdo 30 buuxadii, 30 buuxadii haddaad ka soo bilowdo ood kow ka soo tiraahdo, taasicatin tabqa waxay noqonaysaa habeenka sideedaad bay noqonaysaa, habeenka sideedaad ayay noqonaysaa oo 21 waxay noqon waxa weeye habeenkii maaragtay yani 30-ku ay ku dhamaanaysay. Marka taasicatin tabqa waa habeenka 28aad, saasay noqonaysaa maaragtay. Adigu xisaabtaas baa taa ugu soo dejinaysaa ood u fiirinaysaa maaragtay. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam fii taasicatin tabqa, marka ay 9 hadho 9 markay hadho. Waan ka soo bilownay 30 buuxadii kow ka soo nidhi waay. Fii saabicatin tabqa, markii ay hadhay 7 ay hadhay habeenka toddobaad. Fii khaamisatin tabqa, markii ay hadho 5 ay hadho maarata habeenka shanaad. Habeenka baabun fii man qaala laylata 21, ninkii yidhi 21-ka weeyaan laylatulqadr. Habeenka laylatulqadri waxa weeyaan habeenka 21aad ciddii tiri bay ubaabya oo habeenkaa un ku dhegto maaragtay habeenadii kale iska daysi. Qaala xadathana alqacnabiyu can Maliki can Yaziid bni Cabdillaahi ibn Alhaadi can Moxamed bni Ibrahim bn Alxaaris Ataymi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sala allahu alay sl yactakifu kii ictikaafa alcashra alawsat, tobanka dhexe oo min Ramadaan buu ictikaafi jiray, tobanka dhexe ayuu ictikaafi jiray. Factakafa caaman, sanad buu ictikaafay tobankii dhexe, xataa idaa kaanat hadday ahaatay leylata 21, habeenkii 21aad markay ahaatay, wahiya alaylatu alatii yakhruju fiiha min ictikaafi, waa habeenkii uu ka baxahayey ictikaafkiisa u dhamaynhayey, bimacnaa habeenka uu geli doono waaye markii subaxdaa isaga ah uu ka baxo habeenka uu geli doonaa wuxuu yahay habeenka 21aad yuu geli doonaa, ee habeenka isaga uu u dhammaanayso waa habeenka 20ka. Xataa idaa kaanat hadday ahaatay leylata 21 wahiya alaylatu alatii yakhruju min fiiha min ictikaafihi, qaala wuxuu yihi man kaana ictikafa, qofkii ictikaafay macii macayga, falyactakif alcashra alawaakhir, war tobanka dambe ha ku noqdo, ha ictikaafa tobankii dambe ee soo noqdo waayo wixii ictikaafow soo noqdo oo ictikaafkii hore ka soo noqda. Waqad ra'aytu waxaan arkay haadihi leylata, cawada iyada waa lay tusay, cawadii aan raadinayno laylatulqadrigahay waa lay tusay. Uma unsiituhaa waa lay halmaansiiyey, qalbigaygaaba laga saaray, habeenay ahaydba waan garan la'ahay ee soo noqda bal. Waqad ra'aytunii waan is arkay cawada iyada ah asjudu anoo ku sujuudaya min sabiixatihaa subaxdeedii fii maa'in watiinin, habeenkii laylatulqadriga ahaa ee lay tusiyey subaxdeedii anoo ku sujuudahaya dhooba iyo biyo isdhex jiifa ku sujuudahaya ayaan is arkee soo noqda. Habeenkaa isagaana inama soo marino maynaan helin. Ee faltamisuuhaa waxaad ka raadisaa fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya, tobanka dambe ka raadiya. Waltamasuuhaa fi kulli witrin, witri la arkana ka raadiya, tirada isdheer ka raadiya. Waxaad ka raadisaan tobanka, tobanka si guud baa looga raadin oo habeena laga gaabsan mahayo, habeena laga gaabsan mahayo. Habeenka witriga ana ee tirada isdheer 21ka, 23ka iyo 25kana si gaar ah yaa loogu sii raadin. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi famudirat isamaau samadii, famadarat isamaau samadii baa da'day min tilka leylati, cawadaa aan soo noqonay ee 21ka ah ayay samadii da'day. Wa kaana almasjidu, masjiduna wuxuu ahaa calaa cariishin buu ahaa, cariish buu ahaa, bimacnaa yani dhagax ma ahayn korka xagga kore cariish buu ahaa, yani hoosna dhoob buu ahaa, korkana wuxuu ahaa balka ayaa ka saaraa timirta balkeeda. Fawakafa almasjidu, masaajidka waa daroorimeeyo biyihii waa soo daayey. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yihi faabsartu waxay aragtay caynaaya labadeedii dhood, faabsartu waxay aragtay caynaaya labadii dhood rasuulallahi sala allahu alayh wasalam wacalaa jabhatihi wejigiisana iyo wa anfihi sankiisa atharu lmaai iyo watiini. Subaxdaa isaga ahan soo noqonay 21ka aan gallay, yani anaa waxaan arkay buu yidhi nabiga ilaahay wejigiisii iyo sankiisii oo dhooba iyo biyo ay ku yaalaan min sabiixati 21, habeenkii 21aad subaxdiisii weeyaan, subaxdiisii. Marka Abu Saciid halkaasu ku dhawo wuxuu yihi kama magudhada habeenkaa waay. Nabigu wuxuu inoo sheegay inuu isagoo ku sujuudahaya biyo iyo dhooba uu arkay. Tobankii aan soo dhaafnayna iyadaas maaratay mayuusan arrintaas aydan dhicin. Markii aan soo noqonay habeenkaan ka bilaabaynay 21aadna roob baa da-ay, nabiguna dhooba iyo wuxuu ku sujuuday biyo, sankiisa iyo maaragtay wejigiisina dhoobaa ku artay. Marka 21ka waaye habeenkaas hoosta ka xariiqay maaragtay. Marka lafdiga marka hore wuxuu kumoodsiinayaa yani subaxda ay ka baxeen inay 21ka yahay, laakiin habeenka 20aad weeye ee waxoogaa cibaarada ayay muxuu ahaa kumoodsiinaysa inay maaragtay subaxa uu baxaya 21ka ahayd, ee maaha subaxaas waa 20kii. Ee subaxan dambe ee uu dhoobada ku sujuudahaya ayaa waxay tahay subaxii 21aad. Qaala xadathana Maxamed bn Musanna qaala xadathana Cabdilacla qaala xadathana Saciidu can Abi Nadra Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu qaala rasul sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: iltamisuuhaa dalba fi lcashri alawaakhir min ramadaana, war tobanka dambe ee Ramadaan ka raadiya habeenka laylatulqadriga. Waltamisuuhaa ka raadiya weliba fi taasicati iyo wasaabicati iyo walkhaamisati, waa tiradaas dheer ka raadiya. Maarata Abu Saciid markaa warkiisii ahaa 21-ka ay kaga go'nayd kuma taalla meesha hadda. Waltamisuuhaa fi taasicati wasaabicati walkhaamisati. Qaala qultu waxaan ihi ya Abaa Saciid, inakum idinka aclamu idinkaa naga og bilcadadi tirada mina annaga, tiradan hadda aad sheegaysa idinkaa naga yaqaanee, bal muxuu ahaa? Qaala wuxu uhi ajal, ha annagaa idinka naqaana saas oo yii. Qultu waxaan ihi mataasicatu wasaabicatu walkhaamisatu, tiradan sagaalka iyo laba iyo toddobada iyo shantu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi markaas Abu Saciid isagoo arrintaa u fasirahaya, idaa madad hadday tagto 21, 21 haddii ay tagto bishii ay ku dhaafto, falatii taliihaa ta ku xigtaayo attaasicatu weeyaan. Oo halkaa innagu maxaan sugaynay? Ya habeenka 21 habeen markay ku dhaafto, ya ha idaa madad haddii ay tagto 21, falatii taliihaa waa habeenka 22-ka sameer, habeenka 22-ka weeye, fataasicatu falatii taliihaa attaasicatu weeyaan. Marka waa habeenka 22aad ka raadiye wey. Wa idaa madad haddii ay tagto 23, 23 haddii ay tagtana, 23 hadday tagto habeenka ku xigaan waa habeenkee? Habeenka 24aad, falatii taliihaa asaabicatu weeyaan. Marka tirada waxay ka soo tirsan tahay markaa kow laba xaggaasay ka soo tirsan tahay iyo soddonkii iyo soddonkan buuxada xaggeedii ayaa kow laga soo yidhi markaas hawshaas waay. Falatii taliihaa asaabicatu weeye. Waidaa madad haddii ay tagto khamsun shan hadday 25, 25 hadday tagto, falatii taliihaa alkhaamisatu, 25 wayba tagtay, habeenka ku xiga waa habeenkee? Waa habeenkii 26-ka sooma? Habeenkii 26-ka. Taas ayaa khaamisadii ah, taas ayaa khaamisadii ah. Oo marka xaggaa kow laga soo yidhaahdo habeenkaa 26aad muxuu noqon hayaa? Habeenkii shanaad buu noqon hayaa, habeenkii shanaad ayuu noqon hayaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi laa adri ma ogi akhafiya calaya minhu xadiidkan inuu iga qarsoomay shay-un shay inuu iga qarsoomay am la, iyo inuusan iga qarsoomin ma kala garanhayo, saasuu yihi maarata. Laakiin saas ayuu ugu tafsiiray Abu Saciid altaasica iyo walkhaamisa iyo wasaabica, saas buu ugu tafsiiray. Marka xisaabtuna waxay ka imanaysaa markaas inay xaggaa kore laga soo fororiyo kow habeenkii soddon buuxada ahaa, laba habeenkii 29-ka ahayd, saasay xaggaa ka soo tahay maarata. Baabu man ra'aa anaha laylata 17, qofkii yidhi waa habeenka 17aad, habeenka 17-ka ayay tahay laylatulqadrigii ninkii yidhi oo tobanka dhexgeliyey. Xadiidkana waa daciif. Qaala xadathana Xakiim ibna Sayf alraqiyu qaala xadathana Cubaydullahi yacni ibna Camrin can Zayd yani ibna Abi Unaysa can Abi Isxaaqin can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala lanaa rasuul llahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam udlubuuhaa dalba habeenkii laylatulqadriga ahayd, udlubuuhaa dalba laylata 17 min Ramadaan, habeenka 17aad ee Ramadaan ah ka raadiya laylatulqadrigii kow, walaylata 21 ka raadiya habeenka 21aad, walaylata 23 ka raadiya habeenka 23aad. Uma sakata, waa aamusay markaas. Marka waxaa weeye 23-ka iyo 21-ka axaadiis kale noogu asaxday, amaa 27-ka inkastoo qolya qabsadeen haddana riwaayadaas waa daciif, habeenka 17-ku daciif waaye, axaadiis kale ayaa ka badan. Baabu man rawaa qofkii wariyey fi sabci alawaakhir, toddobada dambe bay ku jirtaa, xataa saddexda hore kuma jirta ee tobankaa ka mid ah ee toddobada u dambaysa bisha ayay kaga jirtaa qofkii yidhi. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Cabdillaahi bni Dinaarin can Ibni Cumara qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam taxaraw waxaad ku dadaashaan laylat alqadri, laylat lqadriga waxaad ku dadaashaan fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ku dadaala, toddobada dambe aada ugu dadaala. Ha halmaamina inuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam iltamisuuhaa fi alcashri alawaakhir. Waa lasii kala adag yahay mooye, tobanka dhan waa la iska rabaa inaad maaragtay guntiga aad maaragtay dhexda ku xidhato oo aad raadisa habeenka gada. Waa habeen laga yaabo cimrigaaguba inuusan gaadhin khayrkiisa inta aad nooshahay, haddaad khayr ku jirto 50 sano, 60 sano, haddaad 70 sano haddaad khayr ku jirto, intaas habeenkaa halkaa habeen khayrkiisa ayaa ka badan cumrigaaga o dhan ka badnaanaya. Marka saa darteed habeen la dhayarsan karo oo laiska dayici karo oo inta laiska seexan karo ma aha habeenku.
Waa habeen aan inaan la seexan u baahan. Marka wuxuu uhi nabigu sal lahu taxaraw laylata alqadri fi sabci alawaakhir, toddobada dambe. Baabu man qaala, qofkii yidhi 27, waa 27-ka. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata can Qataadata anahu samica Mutarifan buu maqlay can Mucaawiyata, isagoo ka warinaya Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, can nabiy sal allahu alayh wasalam fi laylati alqadri.